Salaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Sheekada carruurtii cagaarnayd waxay ka mid tahay dhacdooyinkii ay aqoon-yahanadu ku wareereen ee xalka loo waayey. Ilaa iyo maantana lama ogaan halkay ka yimaadeen carruurtaas. Muuqaalkan ayaana kaga hadlaynaa dhacdadan ay aqoon-yahanadu xalka u waayeen iyo goobtay ka dhacday. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Sheekadan carruurtii cagaarnayd ee Woolpit waxay dhacday qarnigii 12aad ee miilaadiga, waxayna ka dhacday tuulada Woolpit ee waddanka Ingiriiska, waxayna ahayd xilligii uu xilka hayay Boqor Stephenkii Ingiriiska. 1150kii miilaadiga ayaa carruur midabkooda iyo timahoodaba cagaaran yihiin waxay ka soo baxeen buur ku taala tuulada Woolpit ee waddanka Ingiriiska, waxaana arkay kooxo beeraley ah oo halkaasi ku sugnaa. Carruurtan waxay ahaayeen wiil iyo gabar walaalo ah, midabkooda iyo timahoodana cagaaran yihiin. Waxay xirnaayeen dhar aan la aqoon waxay ka samaysan yihiin, waxayna ku hadlayeen luuqad aan la aqoon. Beeralaydii oo yaaban ayaa carruurtii kaxeeyeen, waxayna u geeyeen garsoorihii tuulada oo magaciisu ahaa Richard de Calne. Garsoorihiina markuu carruurtii arkay ayuu yaab afka qabsaday, waxayna amakaa ku noqotay carruurtan midabkooda iyo timahoodaba wada cagaaran iyo halkay ka yimaadeen. Garsoorihii wuxuu carruurtii u dalbay in loo keeno cunto ay cunaan, maadaama ay ka muuqatay daal fara badan. Laakiin markii cuntada la keenay ayaa carruurtii diiday inay cunaan, sababtana waxay tahay inaysan horay u arkin cunto noocan oo kale ah. Garsoorihii wuxuu mar kale amray in la keeno cuntooyin kala nooc ah oo kala duwan, laakiin carruurtii way diideen dhammaan cuntadii loo keenay, waxayna keliya cabeen biyihii loo keenay. Maalmo ayuuna xaalka sidaa ahaa ilaa ay ugu dambayntii carruurtii yimaadeen beerta garsoore Richard, waxayna halkaasi ku arkeen digir ku taalay beertiisa. Isla markiina digirtii ayay dul tageen, waxayna bilaabeen inay cunaan. Markaas ayuuna garsoorihii fahmay inay carruurtani ay digirta cunaan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey carruurtii waxay cuni jireen digirtaas iyo xoogaa cunto kale ah si ay u bartaan cuntooyinka caadiga ah. Garsoorihiina wuxuu isku dayay inuu carruurtan si tartiib tartiib ah u baro cunista cuntada caadiga ah, laakiin taa waxaa u dulqaadan waayey wiilkii yaraa, wuuna ku xanuunsaday maadaama uu la qabsan waayey cuntooyinkan kala duwan. Ugu dambayntiina wuu geeriyooday. Waxaana soo haray gabadhii oo keliya, ayadana cidlo aad u weyn ayay dareentay, maadaama walaalkeedii ay isweheshan jireen uu ka geeriyooday, sidoo kalena ay joogto tuulo cidina aysan ka garanayn. Laakiin gabadhii waxay baratay cuntooyinkii caadiga ahaa, waxaana beddelmay timaheedii cagaarnaa, ayagoo noqday kuwo madow. Garsoorihii wuxuu isku dayay inuu gabadhii uu baro luuqadda Ingilishka si uu u ogaado halkay ka imaadeen. Dadaal fara badan kadib, gabadhii waxay baratay luuqaddii Ingilishka, welibana si fasiix ah ayay u baratay. Gabadhii markay baratay luuqadda Ingilishka ayaa la weydiiyey halkay ka yimaadeen iyo waxa uu midabkoodu u cagaaran yahay. Waxayna gabadhii sheegtay inuu gurigoodu ku yaallo dhulka hoostiisa, sidoo kalena dhammaan dadka halkaasi joogaan ay yihiin kuwo midabkoodu cagaaran yahay. Sidoo kalena waxay sheegtay inuusan dhulkooda cadceed lahayn, keliyana uu soo gaaro in yar oo ka mid ah iftiinka qorraxda. Waxay kaloo sheegtay inuu dhulkooda leeyahay webi weyn oo caan ah, wax walba oo dhulkooda ka mid ahna ay yihiin kuwo midabkoodu cagaaran yihiin. Gabadhii waxay kaloo sheegtay wiilkii la socday inuu ahaa walaalkeeda, sidoo kalena waxay sheegtay qaabka ayada iyo walaalkeeda ay tuulada ku yimaadeen. Waxayna sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah ayada iyo walaalkeeda oo raadinaya sac aabbahooda iska lahaa oo ka lumay ay maqleen cod aad u weyn oo ka imanaya buur u dhoweyd meeshay joogeen. Markay buurtii u dhowaadeenna waxay arkeen inay buurta leedahay god aad u weyn, ayagana isku dayeen inay gudaha u galaan buurta si ay u soo arkaan halka uu ka imanayo codkaas.
Buurta waxay lahayd luuqyo badan. Markay in badan socdeen ayayna ku wareereen luuqyada badan ee buurta leedahay. Kolba mid siday u raacayeen ayay galeen mugdi aad u daran. In badan markay socdeen ayayna ugu dambayntii arkeen iftiin yar. Markay iftiinkii soo gaareen ayay arkeen inay ka soo baxeen buurtii ay ku dhex luunsanaayeen. Sidoo kalena ay yimaadeen dhul aysan aqoon oo beeraley badan deggan yihiin. Halkaasna waxay noqotay tuulada Wolbit. Gabadhii warbixintaas markay bixisay ayay dadkii ku noqotay amakaag iyo halxiraale aysan furi karin. Aqoontii waagaa jirtayna ma ahayn mid horumarsan oo lagu baari karo DNA-gooda iyo halkay ka yimaadeen. Muddo kadib gabadhii way geeriyootay, waxaana lagu aasay qabrigii walaalkeeda ku aasnaa dhinaciisa. Saynisyahano badan ayaa isku dayay inay halxiraalahan ka jawaabaan. Qaarkood waxay sheegeen inay carruurtaasi uu ku dhacay cudurka hypochromic anemia, kaasoo sababay inuu isbeddel ku yimaado jirkooda iyo midabkooda, sidaasi darteedna uu cagaar isku beddelay midabkooda. Kuwo kalena waxay sheegeen inay carruurtaasi ay cirka ka soo dhaceen, halka saynisyahano kalena ay sheegeen inay carruurtaasi ay ka yimaadeen meero kale oo dhulka aad uga fog, dhulkana ay u yimaadeen inay soo booqdaan oo ay ogaadaan nolosha ay halkaasi ka jirto. Sidoo kalena aqoon-yahanada qaar waxay sheegeen inay carruurtaasi ka yimaadeen dhulka hoostiisa, welibana dad badan ay ku nool yihiin. Sheekada carruurtii cagaarnayd waxay dhacday qarnigii 12aad ee milaadiga. Maanta oo 8 qarni ay ka soo wareegatayna weli lama ogaanin carruurtaasi waxay ahaayeen, waxaana laga sameeyey gabayo iyo riwaayado aad u badan. Welina waxay tahay sheeko calaamad su'aal aad u weyn ay dul saaran tahay. Fadlan janalka haddaad ku cusub tahay sabskraib saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.